Guriga ayaan kusoo galay marka orod. Jaranjarti markaan maraya, markay guriga qaybta sare aanaba u bixin, waxaan jaranjarada ku arkay islaantii ahayd Umu Munasar oo meyd ah. Waan iska sii dhaafay oo waan sii orday. Waxaan tagay guriga qaybtiisa kore, qolkii ay taallay qasnadu. Qolkii qasnadu taallay markaan sidaa u galayna, waxaan arkay marka odaygii guriga iska lahaa oo isaguna meyda oo dhulka yaala, iyo sidoo kale nin kale oo dhalinyaro ah oo meyda oo ag yaala. Ninkan odayga ag yaala marka yaa waaye? Waa ninkii ahaa Munadam, ninkii ahaa ee la dhahayay guri baan xadaynaa, guri baan dhacaynaa, ninkii waaye. Ninkan daaradda dhexdeeda ordaya xabadda dhabarka lagaga dhufanayana waa Munadam saaxiibkii Fallaax. Waa ninkii farsamo yaqaanka ahaa ee gurigan soo sahminaya fikradda tuugnimada dhan ninkii soo alifay waaye. Yaa dilay haddaba labada nin? Islaantii odaygase maxaa dilay? Ninkii Cabdisamad ee waardiyaha marka wuxuu yidhi, anigu waan yaabay, waxaan arkay islaantii oo meyda, odaygii oo meyda iyo nin kaloo meyda oo ag yaala. Anigu laakiin waxaan dilay keliya ninka tuugga ah ee baxsanaya ee baxsadka ahaa ee aan ku dilay dayrkeen dhabarka ka joogtay, daaradda dhexdeeda aan ku dilay. Markaan arkay, buu yidhi, meeshii inay ka dhacday masiibo aada u weyn, waxaan go-aan ku gaadhay landline-ka guriga inaan ka waco booliiskii xaruntii noogu dhowey. Sidaas ayayna wax waliba u dhaceen oo booliiskii ay ku yimaadeen. Subaxii gurigii oo la baadhayo oo dadkii meydkaha meeshii laga qaaday oo yacni xilligaas isla markaaba booliisku 9 saac intayna gaadhin bay guriga soo gaadheen. 9 saac, yacni 3dii hameennimo, 3dii hameennimo ilaa subaxnimadii markay saacaddu ahayd 5tii, meydadku way yaaleen gurigii oo isaga dhanba booliis ka buuxaan oo ambalaasya iyo gaadhiga booliisku hortaageen oo balaayisaa isugu qasan tahay ayaa waxaa timiday gabadhii ahayd Wacad. Wacad bay marka booliiska qabteen, waxay yidhahdeen, xaggeeda xalay ku maqnayd? Yacni reerkiinii oo dhan waa la dilay, xaggeed jirtay adigu? Waxay tiri, anigu fiidkii baan guriga ka baxay, ninka waardiyahana albaabka iga furay, furuuna i siiyey, waxaana aaday gurigaygii. Gurigaan markii hore joogay maalmahan oo yacni khilaaf iyo waxaan u joogay ninkaygii oo isku dhacsanaayeen isagii aabahay, laakiin xalay waxaan ku maqnaa gurigaygii. Gabadhii waa laga shakiyey ahayd marka Wacad. Waxaa la yidhi, awalba reerkiina cidimay dili jirin, markaad adigu meel aaday maxaa reerkiina loo dilay? Midda kale waxay tiri, waardiyaha furo i siiyey soo ma aha? Wacad iyo ninkeedii oo la odhan jiray Diyaaba waa la xidhxidhay oo waa laga shakiyey. Waxaa la yidhi, halkaas baad ku xidhxidhnaanaysaa. Booliiskii marka waxay yidhaahdeen, waxaa dhici karta markay soo galeen labada nin ee tuugada ihi islaantan oo jaranjarta socota inay arkeen, kadibna ay dileen. Islaanta dilkeeda shanqadhiisa inuu odaygu ku soo kacay isagoo baastooladiisa wata. Odaygay u soo galeen. Labada tuug mid ka miduu toogtay. Markuu tuuggii koowaad dhulka ku dhacay, tuuggii labaadna wuxuu toogtay odayga. Labadaa xabadood markay dhaceen, midna ay ku dhacday odayga, midna tuugga koowaad, tuuggii labaad wuu baxsaday. Xabadahaasuu ku kacay marka ninka waardiyihii. Ninkii tuugga labaad ahayoo dayrka dhexdiisa ordaya wuxuu arkay waardiyihii baa arkay, waardiyihiina tuuggii labaad buu dhabarka ka toogtay. Sidaasay yacni muxaqiqiintii u qorsheeyeen arrinka. Laakiin wax walba wuxuu isbedelay markay soo baxday jawaabtii tibba sharciga. Markuu wax dhaco ama qof uu si kadisa u dhinto ama la sumeeyo ama la toogto, si saacadaha uu dhintay iyo sida uu u dhintay iyo wax walba waa la baadhaa. Waxaa baadhay booliis shurdal cilmiya la yidhahdo ama tibul jinaa'i. Tibul jinaa'igii markay meydadkii baadheen, waxaa soo baxday jawaab la yaab leh oo marnaba booliisku ayna filaynin. Waayo waxay yidhaahdeen tibul jinaa'igu, islaanta wax xabadiba horta kumaba dhicinba. Maamada cunaha la qabtay, waa la ceejiyey, ceejo ayay u dhimatay oo naqaskaa ku dhagay, waa kow. Odayga sarkaalkaas sidoo kale wax xabadi kuma dhicin. Bir adag oo aada u culus baa waxaa lagaga garaacay madaxa qaybtiisa dambe qadaadka. Ilaa 3 jeer ayaana lagu dhuftay ilaa uu ka geeriyooday. Tuugga koowaad xabadaha ku dhacay waxay ka dhaceen baastoolada duqa sarkaalka ah. Tuugga labaad xabadaha ku dhacayna waxay ka dhaceen qoriga ninka waardiyaha ah. Ninka waardiyihii marka isagu wuuba qiranayaa ninkan tuugga labaada inuu dilay, oo wuxuuba leeyahay ninkanoo ordaya guriga ka soo baxay, qaylaan maqlay, xabadaan maqlay, kadibna ninkanaan toogtay anigu. Sidoo kale waxaa soo baxday iyadana jawaab la yaab leh. Dadka markii la fiiriyey saacadaha ay dhinteen, waxaa la yidhi islaanta guriga iskale waa Umu Munasar iyo Abu Munasar odayga sargaalkiihi waxay dhinteen saacaddu markay ahayd 11kii fiidnimo. 11kii fiidnimo ayayba dhinteenba. Labadan tuugna 8 saac iyo badh bay dhinteen. Waa labadii iyo badhkii, labadii iyo badhkii, 11kii iyo badhkii, dee waxaa u dhexay 11kii waqti. Waxaa la yidhi marka labadan tuug waxaa dhici karta inay guriga soo galeen oo ay rabeen waxay xadaan.
Oo islaanta jaranjarta ku arkeen, way dileen. Kadibna duqay qolkiisa ugu soo galeen, way dileen. Labadan tuug marka yaa dilay? Waayahay, islaanta xilliga la dilay iyo odayga iyo labada tuug xilliga ay dhinteen saacadaha u dhexeeya. Saacadahaas u dhexeeya maxay tuugagu guriga ka qabanayeen? Hadday labada tuug islaanta dileen, odayguna uu labada tuug mid ka mida dilay, kadibna waardiyuhu uu tuugga labaad dilay, isku saacad bay noqon lahaayeen, soo maaha afarta qof? Halkaa waxaa ka yimiday shaki aada u weyn. Sidoo kale shaki kale yimidoo gurigii marka la baadhay waxaa la ogaaday qasnada wixii hanti ku jirtay oo dhan inay maqan yihiin, lacagtii, dahabkii, kulli shay. Gabadhii waxaa loo yeedhay ahayd Wacad. Waxaa lagu yihi, qasnadan maxaa ku jiri jiray? Waxay tiri, waxaa ku jiray dahab badan oo aabbahay uu lahaa, oo yacni dahab kayda oo dhagaxyo ah, lacag aada u fara badan, dahab ay hooyaday lahayd oo badan, iyo xataa mid anigu aan lahaay oo aada u badan ayaa ku jiray. Waxaa loo yeedhay marka ninkii waardiyaha. Waxaa la yidhi, adigu soo guriga waardiye kamaad ahayn? Haa. Gabadhan guriga degani meeqa saac bay baxday? Wacad waxay baxday bur 11-kii mise 11-kii barhkii, waqtiyadaasay baxday. Wacad baa la yidhi, meeqa saac baad guriga ka baxday? Waxay tiri, aniga aabbahay iyo hooyaday waxay seexdaan fiidkii, yacni salaada cishaa'iga markay sidaa u tukadaanba way seexdaan. Saan u sugayey u sugayey, markay seexdeen ay si fiican u gam'eenay saacaddu tahay 10-kii fiidnimo baan guriga ka baxay oon waardiyaha ka qaatay furaha. 10-kii bay gabadha guriga ka baxday, soomaha? 11-kii islaantii odaygu waaba xilliga ay dhinteenba. Booliiska marka way shakiyeen oo dib waxaa su-aalihii loogu soo celiyay waardiyihii. Waxaa la yidhi, gabadhan meeqa saac bay guriga ka baxday? Wuxuu ku adkaystay 11-kii. 11-kii marka waxaa la yidhi, islaantan iyo odaygan meyd bayba ahaayeenba. Ma dhici kartaa intay gabadha hooyadeed dishay oy aabaheed dishay oy waardiyaha u tagtay furaha ka qaadatay inay ninkeedii aaday oo iyadii ninkeedu ay labadan tuug soo direen? Waxaa la yidhi, way dhici kartaa. Haye, waayahay. Waxaa la yidhi, odayga islaanta haddayba meyd ahaayeen markay tuugo guriga soo galayeen, yaa dilay tuugga koowaad ee guriga gudihiisa ku dhintay? Waxaa la yidhi, waxaa dhici karta inuu waardiyuhu dilay uu qarinayo. Maya, waardiyuhu hal tuug unbuu dilay oo xabadiisu hal tuug unbay ku taallaa. Tuugga guriga qaybta kore lagu dilay waxaa ku taalla baastoolada odayga xabado ka dhacay. Arrintii waxay noqotay marka wareer. Dembi baadhayaashii arrintii saasay isugu celceliyeen, isugu celceliyeen. Waxaa la yidhi, ninkan waardiyaha unba waxaasoo dhan kala furfuri kara. Waxaa la yidhi, horta ma dhici karto labadan tuug intay guriga soo galeen oy dadka guriga iskala dileen, hantidii oo dhanna ay qaateen oy meel geysteen, inay guriga ku soo noqdeen, kusoo noqodkii in la dilay ma dhici karto. Hadday labadan tuug dahabkii lacagta xadeenna, marka iyaga la dilay dahabkii lacagtiina dee agtooda lagu arki lahaa. Dahabkii lacagtiina waa la dhacay, meeshana afar qof baa lagu dilay. Ninka waardiyihiina wuxuu qiranayaa inuu hal qof dilay.